Taabiciyiinta inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku daweeyeen. Hada alimaamu Shaaficiy, Moxamed ibn Idriis Shaafici raximah llah waradia allahu canhu waardaa, isagoo Qaahiro jooga buu sheekhiisii u tegay, Layth ibnu Sacd. Layth ibnu Sacd waa ardaydii, waa macalimiintii Imaamu Shaafici, waana derajada Imaam Maalik. Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi Layth: "Laythow, qalbi engeg baan isku arkay. Qur-aanku ima saameeyo, oo salaadu ima saamayso, oo cilmigu ima saameeyo." Layth ibnu Sacad baa yidhi: "Wa ana kadalika yaa Shaafici, kula mid baan ahay." Maxaynu yeelnaa? Qaahiro joogaa, waa laba imaam. Layth ibnu Sacad faqiih wa hada Shaaficiyu faqiih. Markaasay yidhahdeen: "Imaam Maalik ibn Anas inoo geeya Madiina." Bil baa lasoo lugeynaya. Madiinadii rasuulkaa la yimid sala allahu calayhi wasalam. Imaam Maalik ibn Anas saaxib almuwata bay u tegeen labadii sheekh. Ya imaam, saasaan isku aragnay. Markaasuu yidhi: "Wa ana kadalik, ana idina mid baan ahay." Qof istaskiyeynayaa ma jiro, qof walba naftiisa u baqaya. Markaasuu yidhi Imaam Maalik: "Maxaan yeelnaa? Cishaha markaynu jamaacadda tukanno masaajidka inagu reeba," buu saddexdeen, masaajidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummaddii markay baxdeen, wixii fatwo lafkale fatwada duruustii ay dhammaatay bay saddexdii ku hareen. Imaam Maalik baa ku yidhi Shaaficiyo: "Qur-aanka nagu akhri." Isagaa ugu yaraa uguna cod macaan ah. Fabada yaqra'u calayhim alqur'aana xataa buzuuqa alfajr, ilaa intay cadceeddu soo baxayso, salaaddii fajar loo eedaamahaye, halkaasay qur-aanka uu ku akrinayay. Yaquulu alimaamu Shaaficiy: faqaama kullu waaxidu mina waqad balla lixyatahu min albukaa. Qof kastoo naga mida saddexdii, qof qof la hadlay naguma jirin, qofka dhan buu u dhaqaaqay buu saddexdayadii garhka oo ilini ay qoysay. Markaasuu Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Qad wajadtum maa ji'tum min ajlihi, qad wajadtum daalatakum." Qof walooba wixii aad u timid waad heshay. Maxay u yimaadeenoo Qaahiro ka soo kaxeeyey? Laa ganacsi walaa adduun walaa tahriib walaa shay. Maxay u soo baxeen? Maxay u soo baxeen? Waxay yidhahdeen: "Wallahi Qur-aankii nama saameeyo. Markaan Qur-aanka akhrino ma ooyno, markaan Nabi Maxamed soo hadal qaadno ma damqanno faqad." Markaasay iskugu tegayaan oo ilahay waa Ilaahay na xasuusiye subxaanahu wa tacaala. Wa hada Cumaru, Cumar bay ka dhaxleen sunnadaa. Saxaabadii Nebi Maxamedna caadadaasay lahayn oo ah: haya nu'min saacata la fadhiisiya, aynu Ilaahay saacad rumayno. Oo miyaanay mu'miniin ahayn? May mu'miniin way ahaayeen, laakiin liyasdaada iimaanan. Qaswatulqalbiga waynu wada leenahay, qof ka badbaadahaya ma jiro. Laakiin aaway saaxiibkii ku xasuusinayey? Aawo saaxiibkii intuu gacanta ku qabto ku odhan jiray: "Inakan xabaalahan soo ziyaaran, inakan islaam heblaaya halkaa jiifto waxba aan haysanin, aaway agoon baa halkaa ku jirto maanta dab loo shidina"? Saaxiibkii ku xasuusinaya aaway? Ma hayno. Laakiin waxaynu iskugu imanaynaa adduunkii iyo tiradii iyo ayaan iskugu imanaynaa. Inta haysaa sheekaysata kuma xasuusinayaan, fuqarada kuma geynaya, masaakiinta ciidu kuma tusinayso abadan. Maxaa inagu dhacay marka? Fa mushkila mushkilatun fiina yaquulu.